Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Cabdinaasir Cumar Jaamac, oo qaar ka mida warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa, ayaa waxa uu ka hadlay sawiro saacadihii u dambeeyey lagu hadalhayay baraha ay bulshadu ku kulanto, kuwaasi oo sheegayay in ay kulan yeesheen wasiir ku-xigeenka iyo sidoo kale qaar ka mida madaxda dalka Soomaaliya. Waxaanu sheegay wasiirku inay yihiin sawiradaasi kuwa malaawaala, islamar ahaantaasina laysku gegeeyey.
Baraha bulshadu ku kulanto ay haysteen sawirro kala duwan oo aniga xidhiidh ila leh. Sawirada iyo warbixinaha lagu daabacayeyna ay ahaayeen qaar lagu dabandaabiyeynayo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Labaan u kala qaadi doonaa: mid waa ka 72-ka saacadood ku jiray, midna waa ka dambe xalay toole lasoo geliyey. Wuxuu ahaa Photoshop buu ahaa. Dadka Jamhuuriyadda Somaliland ka helceliyey ama ka falceliyeyna dhammaantood way arkayeen in kur anigu aan leeyahay inta la qaaday la saaray. Anigu sidaydaba dhaqan ahaan noloshaan ku barbaaray, qofnimadayda waxay faraysaa waxaan qabana waan qabaa, waxaanan qabinna ma qabo. Waxaan halkan ka tacsiyeynayaa anigoo qaybtii sawirka hore warbixintiisa ku jira niman wariyayaal ah oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mar walba ugu suntan in isuna yaqaana inay yihiin halka xogta rasmiga iyo sugnaanshaha loo doonto, inay karti iyo aqoon ay sawirka Photoshopka ee kurteeda la geeyey ay ku kala hufaan inay waayeen. Sawirka labaad ee xalay soo kordhay, sawirkaa waxay ugu wehelinayeen markaa laba sarkaal oo iminka ka kala tirsan labadeena board ee mid yahay DP World oo Dr. Cumar Artaan baa la yidhahdaa, iyo Maxamuud Maxamed Cadaani oo boardka Freezone ka tirsan, iyo ninka isagu sawirka sii daayo faalladiisa xagga dambe ka geli doono. Afartayada anigoo niman close friends ah baa goobta joognay. Ninka madaxweynaha hore dowladda Soomaaliya ka ahaan jiray baa nagu soo baxay, uu nagu soo leexday, uuna salaamay. Anigu waan yaro dhiiranaa. Su-aal baan weydiiyey Sheekh Shariif. Marka Sheekh Shariif markaa madaxweyne ma ahayn, aniguna markaa wasiir ma ahayn. Su-aashaan weydiiyey waxaan ku dhahay: Hargeysaanu ka nimid, reer Somaliland baanu nahay. Way xasuusan yihiin raggii markaa sawirka igula jiray hadalkan weydiiyey. Somaliland baanu ka nimid, saxaafadda Somaliland waxay aad u hadal haysaa inaad ka soo qayb galayso 18-ka Meey Hargeysa sanadka, maxaa ka jira baan ku iri. Sheeko dheer buu ka sheekeeyey oo mucdeedu ahayd taramkaygii hore doorashada Somaliland aad baan u jeclaa, xidhiir fiican baan la lahaa, siyaasad fiican baa naga dhexaysay, aad baa la igu dhaliilay halkaa aan joogay Soomaaliya. Iminkana waa aniga doorashada mar labaad Xasan Sheekh la tartamaya oo Farmaajo laftiisu doorashadii dambe uu ku guuleystay. Saa daraaddeed haddaan iminka waan jeclaan lahaa ee Hargeysa tago, waxaa laga yaabaa campaignka inay dhaawac igu geysato Soomaaliya.
Cabdinaasir Cumar Jaamac, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, waxa uu meesha ka saaray inaanay sinaba suurtagal u ahayn inuu wax kulan ah la yeesho madaxda dalka Soomaaliya.
Kolley baan waxaan ka mid ahay dhiigga cusub ee siyaasadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland lagu tallaalay intii aynu la soo noqonnay madax bannaanideenna. Waxaan uga socdaa, anigu kamaan ahayn mid ahayn dee halgamayaashii iyo raggiisu ay halgameeyeen dalka, laakiin waxaan ka mid ahay dee dhiiggii halgamayaasha, raggii wax ku bartay, ku barbaaray, wax ku bartay aan ka mid ahay. Ismalihii anigoo kalaa maanta looga shakeeya inuu galdaloolo iyo Soomaaliya iyo waxaan laaqigiisaan, bale waxaan aaminsanahay oon in badanna waxaan isleeyahay doodo badan oon idaacadaha iyo TV-yada iyo meelo badanba ka galay inaan ka mid ahay dadka ugu qadiyadda adag. Waxaanaan isleeyahay mustaqbalka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku jiraa ragga xilliyada aan sheegaya dhashay, dalka ku barbaaray, aniga ilaa eliga ee waqtigaygaas oo kale dalka ku soo qaatay, inay mar walba ka mid ahaadaan talada.
Cabdicasiis Xasan Sahal, wararka Som News TV, Hargeysa.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Zaad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.